Bishii saddexaad 2022, 2deedii oo aanu ku sugannahay gobolka Bari, Boosaaso. Waxaa weeye ninka hadlaya madaxweyne Warsangeliga. Marka hore dhambaal baaq colaadeed baan waxaan u dirayaa dowladda Puntland. Baaqaas wuxuu yahay Aaranjaan iyo Inay Deni buu ku socdaa. Anigu shacabka Boosaaso jooga uma danlihi, waa shacabkaygii. Waxaan leeyahay kursiga Jamaal oo Hob 169, wallaahay suma wallaahay suma wallaahay, 2000 oo nin baa u diyaara inay ku dhintaan. Ini Deniyow, waxaan ceeb ahayna ka qaadi maysid. Kursigaa faraha kala baxa. Waxaan u baaqayaa dadka la dhaho Warsangeli oo doqonta u badan oo laalushqaataa u badan oo shaabaanabiiga u badan, shaabaanabiiga. Waxaan leeyahay wixii dhinacaa ka socdow ku talagala, idinka iyo kuwa Ini Dani u shaqeeyo Aaranjaan la yidhaahdo iyo idinka kuwa Warsangeli baanu leynaynaa, iska dacid kale. Waxaan leeyahay wixii wax kala yaqaan, anigu doqon la hadli maayo, wixii wax kala yaqaan waa dagaal, waa dagaal, waa dagaal. Waa madaxweyne Warsangeli, waa kama damaystii. Waxaa laga bilaabo maanta caawa Boosaaso nabad loo fadhimi maayo oo wallaa oo bilaa oo tola ah. Wasalaamu.